Jecelahay inaan uga hambalyeeyo shacabka iyo dowladda Somaliland oo runtii maanta ay u tahay maalin taariikhi ah. Soomaali oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ay u tahay maalin taariikhi ah, oo runtii wakti badan oo lagu soo jiray dagaallo sokeeye iyo nidaam dowladeed oo aan xoog badan lahayn. Inkastoo Somaliland meelihii ugu horreeyey ee maamul fiican iyo nabadgelyo dadku ku naalooday ay samaysteen ay ka mid ahaayeen, haddana inay gaadhaan maanta heerka ay gaadheen, ay dooranayaan kuraasta isku sidkan ee deegaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka Somaliland, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda iyo shacabka Somaliland. Maaragtay, taariikhda aad samayseen, dimuqraadiyadda Geeska Afrika ee aada ugu horeysaan ee aad samayseen. Waxaan u rajaynayaa doorashadaas maanta socota inay u dhacdo hab nabadgelyo ah, sidii caadada u ahayd Somaliland, oo dimuqraadi ah, furan, oo dadku codkooda si xor iyo xalaala u dhiibtaan, oo runtii ay tusaale ugu noqdaan Afrikada Bari oo meelo badan oo kamida aanay ka jirin dimuqraadiyad taas la mid ah, wax u soo dhow xataa aanay jirinin. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala guulaysta. Waxaanu rajaynaynaa in ay dhowaan ay dhacdo in laga wada hadlo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay guulaystaan, oo shacabkaas muddada badan halkaa ku haystay nabadgelyada iyo nidaamka u adeegaya ay helaan aqoonsigii dowladnimada ee ay hadda halkan dowladda dhexe ay hayso, si ay u helaan mashaariic horumarineed inay helaan. Marka insha Allahu waxaan leeyahay hambalyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa, gaar ahaan waxaan salaamaynaa ummadda Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa doorashada ay galeen, in Ilaahay si nabad qabta oo kheyr qabta Ilaahay ugu dhameeyo, maadaama aanu nahay anagu dadka halkan jooga, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland. Waanu u hambalyeynaynaa, waananu soo dhaweyneynaa. Sidaa iyo si kasii fiican inay gaadhaan Ilaahay baan uga rajayneynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Annagana sidaasoo kale doorashada halkan ka dhacaysa insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, kuwa caafimaad iyo nabad ku soo noqdana Alla naga dhiga annaga.